Ani ma ku dhihin somaa dhar ma qabtid.
Kana xag ku dar. Maqaayadda islaamida oo dharaa ka dhigtay.
Marwa daacado ku diirnaxdaa dumar laga xushaa. Dahab iyo xariir kay doontaba dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa, dusha loo suraa.
Ani ma ku dhihin somaa dhar ma qabtid.
Kana xag ku dar. Maqaayadda islaamida oo dharaa ka dhigtay. Eh, yeah, hapo hapo. Haina shida. Yo. Naag magaceeda saas u qeylinayso baa anaga.
Adaa wax furuusid, anaa farx weyn, ma aqaana sababta.
Like inaan kugu soo xeedaa rabaa, laakiin oh my God.
Sameynay.
Guys, kan no, kan idin tusinay. Kan sidiisa. Oh my God. Aad waa mahadsantahay.
Ani mahad celinaa. Waa okay.
Waxaa dhan maaragtay, waxaan dhan kulli horta kulli qiimay leeyihiin, okay, laakiin kan, oh my God, oh my God, ah, ma idin tusinay tan tusinay. Why saan u samaysay? Why?
Farxadda farax.
Oh my God, waa mahadsantahay, thank you so much, aad waa mahadsantahay. Adina one day inaan kaa farxiya waay adoo ogeyn, wallah maanta. Oh my God. Okay, kan dadka ma tusinayay giftigeen intaas ku kan private waay, okay. Kan inaa idin tusiyo waa jeclaan lahaa waxa inta ku jiro, laakiin wax side private u ah waaye. So iyada tusiya ilaahay, laakiin aan ma jeclaysanin, okay. No, ma idin tusinay. So the moment of truth, wax ugu weyn aan u baahnayn maxaa dhahda markii oo wax aa furfurta kadib?
Ruuxan eegto adaa u horeeya, umaleeye inuu ibka joogin farxad gaadha udgoon badnidaaga.
Erayadan ka maqlaayo afkaaga niyadda istareex ku ahaatay. Qotalkiyo cunta waxa iiga gooya adigoon indhahayga u muuqan. Qotalkiyo cunta waxa iiga gooya adigoon indhahayga u muuqan.
Aniguna xaqii waxaan maaliyo caashigu laba uma xoreeye adiga xanuun iga mudan xushmee alayo xantada xatimadu kafacan iga xanaftiro andago xasile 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 xidigaygi noqo.
Xaqiiqii indhuhu intii ay arkeen adigaa jacayl ku abuuray. Axad kula mido oon aamina mabaan arkin adduunyada dhammaan aadanaha ku nool kumaan arag. Axad kula mido oon aamina mabaan arkin adduunyada dhammaan aadanaha ku nool kumaan arag.